Iska daa car, cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleelaha iyo aleelaha dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa been badanidaa, war magalaad ciidan fasax fasax. War waxaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Aad waxaan uga xumahay oo aad uga xumahay oo mar labaad ka xumahay, mar saddexaad ka xumahay, wiilashii hadlay oo khiyaartahay, odayaasha iyo gabdhihii, inay firimbi ay wiilashu la hadlaan. Maxaa yeelay annagaa la rabay inaan firimbi, anigaa inaan u jawaabo. War gabdhaha la rabay firimbi iyo inay u jawaabaan ninka la yidhaahdo iyo xidig iyo wixii la agmaal. Soomaalidana waxay ku mahmaada gudan yahay imaadan goysana gobolkaygaa kugu jira. Waxaa ay gabay kuwii aan u doortay oon ka dhigahayay dooran lahaa mee yeeleen kuwii garabkooda fadhiyay iyo kuwa u jawaabi waayey. Firimbiyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleelaha iyo aleelaha dadkaad ka baran.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkaan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, gaar ahaan khilaafka TPLF iyo dowladda Ethiopia meesha maraya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku dhawaaqay in Ethiopia midaysan lasoo celin doono, isla markaana Eritrea gudaha dalka Ethiopia ay ka mid noqon doonto. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhanka ay maamulka waqooyi bari iyo musharaxiinta sii kordhayo, guddoonka baarlamaanka goordhow la dooran doono ayaa soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loogu dhegan yahay kadib markii madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay hadleen ayna ka hadleen arrinta dhulka danta guud. Baled Xaawo iyo xaaladeeda oo sii adkaatay, Garbaharey oo ciidamo iyo diyaarada laga dejiyey, Axmedoobe oo ku hanjabay inuu markaas burburin doono dhanka ay maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, iyo dadka reer Gado oo wacad ku maray inay xitaa Fafaxdhuun hadday soo gaaraan ciidamada Axmedoobe in markaasi cagta cagta loo saari doono, la burburin doono. Xaalku aad u qasan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ugula soo saaxiibka Frogod. Frogod barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia noo dulmar, kadibna waxaan geli doonaa arrimaha Soomaaliya.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan nagaga taxan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxyaabihii ugu dambeeyey un baan dadku kula wadaagnaa meeshan haddii Eebbahay kuusima ogol yahay. Waxaa jira, Gooniyow, adiga iyo maxaan ku dhahaa dhegeystayaasheenaba haddaan idinka dabageeyo waraysi ay qaaday maxaan ku dhahaa warbaahinta lagu soo koobo Fano, oo de inta badan dee dowladdu ay leedahay ama dowladda iyaba taageertay, waana warbaahin caalami ah oo ma garanaysaa ka jirta dalkaasi Ethiopia. Warbaahintani waraysiga nin wariye ah oo wariyaasha maxaan ku dhahay kamida wariyaasha ugu waaweyn ee dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan kuwa dowladda taabacsan, ayaa waraysigan la yeeshay, laakiin su'aalo ad adag ayuu weydiiyey. Su'aalahaas waxaa ka mid a buugga uu qoray oo hadda uu kaga sheekeynayo Dr. Abiy Axmed midnimada dalkaasi Ethiopia. Wuxuu kaloo ka hadlay Dr. Abiy Axmed xaaladda Ethiopia iyo dhaqaalaha ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay haystaan maxaan ku dhahayay labo itijaah ama laba nuqdo oo waaweyn, waa siduu markaa u sheegahayo, oo Ethiopia saboolnimada ka saari kara, iyo weliba qodob saddexaad oo hadda 50% ay xasiliyeen. Soomaalidu waxaan jeclaan lahaa inay saddexdaa qodob inay dhegaystaan, mid iyagu khuseeya xaqiiqatan, labana waxa weeyaan dadka dee Ethiopia kale khuseeyaan. Weliba waxaa la dhihi karaa ilaa laba qodob Soomaalida ayuu khuseeyaa baa la dhihi karaa. Waa saddexda qodob uu leeyahay Ethiopia gaajadan kaga saaraynaa. Abiy Axmed wuxuu sheegay in dhaamka weyn ee biyo xidheenka ee dalkaasi Ethiopia oo muddo dee tobaneeyo sana ah lasoo waday in guul iyo guul laga gaadhay, gabagabadiisana hadda ay taagan tahay, sidii looga faa'iidaysan lahaa oo qaaradda Africa iyo weliba qaaradda maxaan ku dhahaa Yurub labaduba ay uga faa'iidaysan lahaayeenna uu sheegay inay miis ka saaran yihiin. Wuxuu sheegay biyo xidheenkan ama dhaamkan inuu jiri doono mid kaloo laga garab samayn doono oo asagana dhaam weyn ah oo laftigiisu ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay wadamada fogfog ee maxaan ku dhahay qaaradda Africa iyo wadamo kaleba. Wuxuu markaasi tilmaamaya Abiy Axmed dhaqaalaha ka soo xaroon doona dhaamkaasi iyo korontadan ay iib geyn doonaan in laga heli doono malaayiin doolar bil kaste. Waa siduu marka hadalka u dhigayo, haddiiba ma garanaysaa qaabka aan u doonayno een u suuq geynayno ay noo suura gasho. Qodobka wuxuu sheegay in dhaqaalaha Ethiopia wax weyn iska bedeli doono oo uu markaa ugu bishaaraynayo dadka Itoobiyaanka inay gaajada ka bixi doonaan iyo faqriga. Dhanka kale wuxuu sheegay in gaaska dabiiciga ee ku jira gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed ama Kilil 5 ama DDS kolba kaad u taqaanaba, magacyo fara badan buu gobolkan uu leeyahay, qaar gumaystihii u bixiyeen oo qaar dadka u bixiyeen oo qaar maamuladii kala duwanaa u bixiyeen. Wuxuu leeyahay labaadna waa midaas oo waxa weeyaan buu leeyahay waxaa gebi ahaanba u siman nuqdadaasi, guud ahaanba shacabka Ethiopia way u siman yihiin In ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay laga faa'iidaysto khayraadka ku jira Jeexdin iyo Elale, oo uu markaa tilmaamaya in xataa la keeni doono shirkado waaweyn oo Nigerian oo ay ka shaqayn doonaan, maxaan ku dhahay, boqolaal kun oo Ethiopiana ay ka shaqayn doonaan. Waa siduu halkaa hadalka u dhigahaye oo uu leeyahay laftigood waxay ku shaqayn doonaan lacago aad u fara badan oo markaas wuxuu tarta qaar u kaydsama iyo qaar kaloo ay ma garanaysaa hawlahooda ku dabartaan. Qodobka kale waxa weeyaan waa midda uu sheegaya ay leeyahay waxaan soo celinaynaa midnimada Ethiopia, oo markaasi waxaa jiray nin khabiir ah oo waraysigan wax laga weydiiyo, lagu yiri waraysigan seed u arkaa Dr. Abiy Axmed uu bixiyo. Wuxuu yiri midnimada dalka Ethiopia uu sheegayo waxa weeyaan wuxuu rabaa buu leeyahay inuu ku soo daro dalka Eritrea oo iyadu muddo 30 sano ka badanba ee dal xora soo ahayd, ciidan fara badanna la midaysanna, sida Soomaalidana aan kala daadsanayne ah dal maxaan ku dhahay birta calashaday oo wadamo fara badan oo magaranaysa caalamkana saaxiib la. Marka dalka laftigiisu wuxuu doonayaa buu inuu soo celiyo. Marka ninkan professorka la wareysanayo waa nin la dhacsan siyaasadda gebi ahaanba Dr. Abiy Axmed iyo habka uu dhigay uu aad ula dhacsan yahay. Wuxuu leeyahay ciidanka makalakayaaga ee dalka Ethiopia haddii lagu fasaxo dalka Eritrea, yacni waa la qaqaban buu marka isagu u dhigaya, laakiin sidaa ma aha. Dadka khubarada ee madaxa bannaan waxay leeyihiin haddii Abiy Axmed uu dagaal ku qaado dalka Eritrea, waxa weeyaan waa markii Ethiopia la waayi lahaa. Sababtuna waa saddex sababood: nimankan Abasiniyiinta maxaan ku dhahaa Amxaarada iyo nimankan kale haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Tigreega iyo Eritrea oo daba taagan, waa nimanka keliya Ethiopia ka dagaalama wey. Oo kushiidiga markii Soomaalida laga reebo, kuwan kale ee Gambeelaha, Dhabuubka, Benishaanguulka, maxaan ku dhahay Canfarta, Oromada markii la yidhahdo Oromada ugu tugtugroon tahay, nimankan ba haddii dagaal la yidhaahdo kaga adag, oo xagga dagaalka kafool kafool markii la yidhaahdo nimankan Abasiniinta ayaa kaga adag. Haddii Eritrea ay dagaalka soo gasho oo Eritreankuna ay noqdaan nimanka barigantaalaya ay noqdaan ama toos bay ciidamankooda usoo galaanna, waa sida khubaradu madaxa bannaan ay sheegayaan ee laftagaygu qabe waxa weeyaan magaalada Addis Ababa ayaa laga qaxweyn, waana xaqiiqa arrintaas. Marka waxa weeyaan waa fulay ula badan baan dhihi karaa kushitika maanta ka jira dalka Ethiopia. Qoladaasi Abasiniyiinta iyo Eritrea daba taaganna barnaamijkan uu qoray ee uu leeyahay midnimada Ethiopia ama Great Ethiopia waxa uu ugu magac daray ee uu doonayo Abiy Axmed in uu ku soo daro dalka Eritrea waa mid iska riya ama dhalanteeda oo aan isleeyahay meel badan ma gaari karto. Laakiin qodobada kale ee muhiimka ah ee Soomaalidu la raba inay ku baraarugaan, mida dowlad deegaanka Soomaalidu ma midaysna, oo madaxweyne Mustafa aad baa looga soo horjeedaa, waxaana lagu xamanayaa qabyaalad iyo kala qoqob iyo kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo muddadii uu joogay uu ayna dhicin xidhxidh iyo dil fara badan oo loo geystay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana intii uu joogay madaxweyne Mustafa waxaa lagu xasuusan doonaa laba qodob oo waaweyn oo ah 13kii sano ee uu 13kii madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan waa madaxweynihii iyo maamulkii ugu musuqa badnaa 13ka madaxweyne. Xataa marka laga hadlayo dhanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ee wax la musuqayo marka laga hadlahayo, Cabdi Iley lalahaa dad buu dilayo oo dad cun ahaa, waxaa kaga badan 100% waxaa kaga badan nimankan maxaan ku dhaha wax musuqaya ee maamulka madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo. Marka waxaa la dhihi karaa 13kii madaxweyne oo Cabdi Iley uu ku jiro oo la dhihi karaba waa ninkii ugu muddada dheeraa ee 8 sano maxaan ku dhaha dadkana xasuuqahayay kuna takrifalahayay lacagta dowlad deegaanka Soomaalida. Xataa waxaa ka musuq badan oo ka foolxumo badan qaabkii ula dhaqmahayaan shacabka nimanka hadda dowlad deegaanka haysta ee lagu magacaabo maxaan ku dhahay nidaamkan hadda EPP ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lambar 1 waxay qaadeen gooniyow dhanka musuqay qaadeen. Marka nimankan musuqa qaaday ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxda u yahay madaxweyne Mustafa wuu ku ogyahay, bal Wajaale laga dhoofiyaa, waxaa laga dhoofiyaa maxaan ku dhahaa Cabudwaaq baa laga dhoofiyaa, lacagaha iyagoo la sarrifay Hargeysa yaa laga sarrifaa, Addis Ababa lafteeda lagu kala bedelaa. Marka waxa weeyaan nimankani wax kale kama shaqeeyaanba, lacagta soo gasha dowlad deegaanka Soomaalida transfer baa la yidhaahdaa. Waxaad arkaysaa ama shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay arkahayaan in jid baa la dhex dhigi, waxaa la dhagax dhigi boarding, waxaa la dhagax dhigi maxaan ku dhahaa goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho la dhagax dhigi. Dhagax dhigga maalinka madaxweynaha lagu sawiray ama wasiirka uu madaxda u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa ayaa ugu dambeynay lacagtii iyo baajeedkiina way baxday, yay ku dhacday shakhsiyaad jeebashooday ku dhacday. Marka madaxweyne Mustafa waxaa lagu xasuusan doonaa dowladdiisa iyo nidaamkiisa madaxweynihii.
Ugu musuqa badnaa asaga iyo dowladdiisaba waa lambar one 13-kaa madaxweyne ee soo maray. 13-kaa madaxweyne ee soo maray waa niman waxaa la yidhaahdaa nidaamkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ka talin jiray waxay ahaayeen nidaamyo qayila, way qayili jireen, inkastoo kuwan laftigoodu qayilaan, laakiin waxay ahaayeen nidaam qayila. Nimankaa qayila ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, 10-kaa madaxweyne soo maray, dadka dowlad deegaanka way garanayaane, waxay ahaayeen xataa dadka dowlad deegaanka markaa la sheegto waxay ku dhihi jireen wasiirku isagoo xataa falalaxsan ayaa laga yaabaa qandaraasi iyo waxyaabo fara badan isagoo qayilsan oo marqaansan inuu saxiixaa laga yaabaa. Laakiin kuwani waa wadaadalamood wey, sakiimay hoosta ku wataan, waa munaafiqiintii oo qofa wey. Marka waxa weye waxoodu waa transfer wey. Waxaanu garanaynaa gooniyow shakhsiyaadka u jooga dalka, maxaan ku dhaha, haddii bay kuu samageliya Turkiga. Waxaan garanaynaa shakhsiyaadka u jooga dalka Nairobi ee lacagaha lagu xawilo, kuwa u jooga, maxaan ku dhaha, Koonfur Africa, kuwa u jooga Canada iyo Maraykanka, kuwa u joogaanu garanaynaa. Marka dowladdani waxa weeyaan waa dowladdii ugu musuqa badnayd. Hadda waxaa jira odayaal aan soo gabagabeeyey ku sugan magaalada, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Waxaa ka mid ah garaadkii beesha, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, ama suldaankii guud ee beesha Jidwaaq baa ku sugan, oo ma garanaysaa suldaan la ictiraafsan yahay oo Ethiopia iyo guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed og yihiin. Suldaan Rafle Duulana Raflaa ku sugan, suldaankii, maxaan ku dhahay, way badan yihiin, suldaankii beesha Arba ku sugan, yacni lama cawliyahan baa ku sugan, waxaa ku sugan lama soo koobi karo.
Arab.
Yacni waxaa la dhihi karaa waa labeentii ama suldaamadii ugu sarreeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo magac iyo milge ku lahaa, magac iyo milge ku lahaa, oo suldaan badaa la yidhahdaa. Suldaankan waa nin maxaan ku dhahaa madaxdii hore ee dowlad deegaanka Soomaalidu aad u ixtiraamaan oo la og yahay wey, oo madaxweyne walba oo soo mara dowlad deegaanka Soomaalida uu fadhigiisa ugu tago wey. Suldaamada noocaasa madaxweyne Mustafa wuxuu rabaa kabaha inuu la dulmaro. Kuwa yar yar oo hadda, maxaan ku dhaha, kurbaysiye ah ayuu samaystay. Marka waxa weeyaan odayaasha meesha waxay u joogaan madax sare la kulmeen, madaxdaa sare ay maanta la kulmeen waxay leeyihiin waxaan ugu talagalnay inaana Addis Ababa ka nimaan inaan Mustafa meesha dhaafina mooyaane. Marka ragga noocaasa waxaan ka wadaa lama xisaabtami karaan maanta Ethiopia oo ma dhihi karaan khayraadka iyo shidaalka maxaanu ku leenahay. Abiyana wuu caddeeyey dee, wiilka Benishangul jooga iyo wiilka Balag Talehee jooga, maxaan ku dhahay, Dhabuubka, iyo midka jooga maxaan ku dhahaa Walaytada jooga, iyo wiilka, maxaan ku dhahay, Jeexdin dusheeda geela ku raacaya laga barakiciyey, waa isku xuquuq baa layidhi. Waxaas kama hadli karo Mustafe, kama hadli karaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxa weeyaan waa munaafaqadii, waa niman wadaadda sheeganaya oo munaafaqadii oo socota ah, waa musuqii oo luga leh, waa beentii iyo brobagandadii oo lugala wey. Marka hadda kadib hadduu Ilaahay yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida si fiican baan in badan baan ka aamusnayne tooshkaanu ku ifinayna hadduu Ilaahay yidhahdo. Shacabka dowlad deegaankana waxaan leeyahay wax idiin maqan. Salax Cabdiqaasim baa waxaa laga hayaa ceella idiinma qodna, ya cidna idinma maqna. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa tabtaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Ethiopia iyo dowlad deegaanka wixii kasoo kordha haddaan.